Baahiyuu kolle de waa adduunya, ma dhammaanayaan. Hawshii la qabtaaba baahi bay leedahay oo baahi ma dhammaanayso. Alxamdulilah, baahideeduna dadkan unbay ku xidhan tahay. Ilaa 12 sannadood imika way tahay intaa la waday, wax meel u yaallay oo loogu hagaagayay may jirin. Dadkaas unbaa maalinkan maanta Ilaahay u sakhiray. Dad badanina alxamdulilah way ka qayb galaan. Dee iminkana baahidii sidii unbay u taagan tahay. Maanta waa in gacanta la isqabsado oo sare loo qaado kitaabka Qur-aanka.
Waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay hantida siiyey, ummadda ma garatay reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. War Qur'aankaa loo kacay, aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya nin keliyoo shaqo kale kala hayaa ma jiro. Sakadaa ku baxaysa adan inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Waxaanu leenahay war qof qof aynu u qaadanno, xataa haddaanad sidaada u bixinayn sakadaadaa ku baxaysa. Wataa culimmadii waa wada fadhiyaan. Waxa weeye waa dadkii sakada lagu bixinayay wey. Waxaananu ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta in runtii xarunta si guud loogu soo jeesto oo annagu aanu iska bilowno, dadkana aanu ku dhiirinno.
Waxyaabaha Ilaahay inagaga rafcinayo balaayooyinka oo dhan, adeega loo adeegayo iyo korqaadista kitaabka Ilaahay baa ka mid ah. Si aynu taa u helno, inaynu xukuumad iyo shacabba la isbarbar taago, tujaarteennu inay kaalin mugli qaataan iyagana ayaa loo baahan yahay. Culimmadu in ay ummadda ku wacyigeliyaan hawshan halka ka socota iyo xarunta tan dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qofkii wax ku darsada, amba ha noqoto adduun ha noqoto amba tala ha noqotee, ajarka uu ka helayaa inta uu la egyahay inay dadka aad iyo aada ugu bayaamiyaan.
Waxaynu u baahnay fowqa kulli dalik, weliba si gaar ahaaneed maayarka magaalada. Maayarow, masxafkani wuxuu kaaga baahan yahay gacantaa ka weyne, waa inaad ugu yaraan siisaa dhul wanaagsan oo rayc iyo ay uga soo baxaan dakhli lagu daryeelo, oo dhulka amaha loo dhiso ama si kale ha loogu gale. In wuxuu u baahan tahay hawshan dakhli joogtaa oo hawsha lagu qabto, waayo shidaal baa socda, mushaar baa soconaya, kharash kalaa soconaya. Dee wax haba yaratee meel ugu maqnaa ma jiraan. Waqfi mucayana oo waqfigii racaayat musxafka ayuu u baahan yihi. Taana dhammaanteen aan isku wada xilqaano, si gaar ahaaneedna dadka mas-uuliyiinta xil gaaraha sii saaranay, waxyaaba xilka ka saaray ka mid tahaye, si gaar ah iska xilqaamaan.
Masaaxiiftii la dayactiray waa taasoo, masaaxiiftii la dayactiray markii horena googonaa waa kaas masxafkii dib baa loo dayactiray, walilahi alxamd. Taladaa Sheekh Aadan inay wada qaataan baan anu ku boorin lahaa, oo ahaa war zakada waa camal mubaaraka oo maxaan ku dhahday dee dadkii ka shaqeynaya u baahan yihiin inay maxaan ku dhahday quud iyo reeray leeyihiin, waxay leeyihiin dana gaaray leeyihiin, dantooda gaarkeed isu taagay ka soo baxay inaynu ku furanno oo zakawaadka muslimiintu bixinayaan ay la ogaadaan, xarunta la ogaadaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan cidayna maqlaysa inay ka qayb qaataan. Waa ogtihiinoo dee fariin baa lasoo fari jirayoo fariimahaas dee ama telefoonnaday soo mari jirtay, xisaab gaaray leedahay. Xisaabtaana insha Allahu tacaala in maarata la raaciyo, sawirkan la raaciyo ayaan rajaynaynaa, oo hoosta lagu xariiqo nambarada Saadka amba eDahabka ama akawntada kale ee baananka ay ku leeyihiin. Dabeetana qof kastow intaad kari karto iyo wixii Ilaahay kuu sakhiray u soo mariya, oo ogaada inay tahay arrin maalinta yowmalqiyaama ku farxi doontaan haddii alla yidhaahdo.